Askarigan idiin muuqdaa waa askarigii albaabka ka furay ninkii dilka u sameeyey ama toorida ku dilay taliya Cabdi Cali Nuur, Allaha u naxariisto, oo wigiina dhaafay lagu dilay midi ee saldhigga Maxamed Mooge. Askarigan ayaa haddaba intii aanu dilka geysan dhowr jeer wuxuu la kulmay, sidaanu xogaha ku helayno, ninka la yidhaahdo Liibaan Dhukur ee ay u yaqaanaan qolooyinka muxaafidku Liibaan Samatalis, magacaa doontaba ugu yeedho. Ninkaasi ayuu la kulmay dhowr jeer, isaga oo qorshahaasina uu maanta dul hoganayo Liibaan ninka la yidhaahdo, iyadoo maxkamadana aynu ognahay in ay qarisay gebi ahaanba magacaantii eedaysanayaasha ee iminka ay u aqoonsatay maxkamaddu dembiilayaan, ay midna dil ku xukuntay, midna xabsi ku xukuntay. Sida oo kale waxaa jiray askar dhowra oo goobtaa joogay ee askarigii keli ahaa ay isku habta ahaayeen taliya Cabdi Calina loo diray sigaar xilligaasi. Haddaba barnaamijkan aan rabnaa inaan kuu qaadaa dhignay. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho, halkana ugu kaalay xaqiiqda iyo in uu cadaalad helaan dadka ku dulman Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raba inay burburiyaanna aynu kaga dhawaaqnayno farta ugu fiirno. Aan ku bilaabay sidaan ku tusay, askarigan waxa uu ka mid ahaa askartii ka howlgeli jirtay saldhiggaasi la yidhaahda Maxamed Mooge. Ninkani waa ninka warbiximaha u gudbin jiray goobahan ka dhacaya meesha la yidhaahdo saldhigga Maxamed Mooge. Saldhiggan Maxamed Mooge ayaa haddaba taliya Cabdi Cali, Allah u naxariistay, waxa la keenay xilli aayigii ay doorashadu soo dhoweyd oo hore umuu joogin. Allah u naxariistay marxuumku markii la keenay waxaa jirtay xaalad uu booliiska Somaliland, weliba taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigaa haystay Dabagale, uu ka baqayay haddii xisbiga Wadani laga heli lahaa inuu mudaharaad dhacaan. Askartii haddaba isla beeshaasi ka soo jeeday Cabdiraxmaan Ciro oo xidhiidh dhow la lahaa ninka la yidhaahda Liibaan baa barnaamijyadan iyo xogtan gudbinaysa. Laba taliyo oo kale oo isna taliyaha calaamadda iyo taliyo kale oo isna Qudhacdheer oo deegaankaasi ah ayaa isna uu geeyey Dabagale, si aanay askartu haddii hal deegaan halkaasi la geeyo mudaharaad dhaco ayna dacalkooga ka raacine, ay rabshad iyo mudaharaad hadduu dhaco ay hor istaagi karaan, maadaama xisbiga Wadani uu waqtigaa qorsheeyey inuu qalalaasi geliyo wadanka haddii doorashada laga helo. Siday doontaba ha ahaatee, markii dambe waa kii helay, laakiin ninkii Liibaan arrintii halkaa kagama hadhine, wuxuu sii waday markii wadanka laga celiyey. Markii dambe waa kii dhuumasho kusoo galay qorshayaal lagaga aarsanayo oo lagu burburinayo oo lagu ugaadhsanayo dadka deegaanka ka soo jeeda. Liibaan iyo guruub uu ku jiro oo la shaqeeya ninka la yidhahdo Oofareen, ninka la yidhahdo Xildhibaan Curay, ninka la yidhahdo Liibaan, odaygan kale ee isna berigii dhaweyd Kulmiye ka cararay ee meesha kasoo qayliya, waxaasoo dhan waa guruub Mahdi Guuleed la shaqeeya. Sida oo kalena guruub Ciro la shaqeeya oo uu Wasiir Khadar madax u yahay baa jira. Guruubkaasi gebi ahaan laba qaybood bay u qaybsamaan: in ugu tala gashay ciddii magac leh in la laayo si la isaga hor keeno beelaha Habar Awal iyo Garxajis gebi ahaana, waa guruub u Liibaan ku jiro. Guruubka kalena waa guruub iyagu raba inay aarsadaan shaqaalaha dowladda iyo nidaamka iyo meelaha xilalka iyo meelaha dacaamka ay iyagu qabsadaanoo waa nin guruubka uu Khadar hogaaminayo. Ugu badnaan waxaa laga midaysan yahay haddaba sidii loo burburin lahaa barnaamijka. Haddaba taliyahan intii aan la dilin waxaa la qorsheeyey qaabkii loo dili lahaa, si markaasi taliyayaasha deegaanada aanay u dhicin oo deegaanka Gebile iyo 26-ka Juun iyo taliyayaasha deegaanadaasi jooga ee kasoo jeeda beeshaasi ay uga yaacaan, sida oo kale kuwa taliyayaasha deegaanada jooga ay iyaguna uga yaacaan oo loo kala gurto, ayuu sameeyey qorshahan in dhowr taliyo lagu dilo. Liibaan buu la shiray. Markii askarigan la xidhay uu Allah u naxariistay Cabdi Cali intii uuna dhiman ka hor uu qadeeyey. Markii uu qadeeyey is yidhi qolkiisa ku soo naso oo xerada ku yaalay. Markii uu is yidhi seexa isagoon qolka soo xidhan, shan nin bay ahayn, sidaan horay barnaamijka halkan idinka baahiyey. Shan nin oo isku hayba uu ninkani ku jiro, ninkii kale ee dilaagii uu ku jiro iyo.
Saddex nin oo kale waxaa la joogay, hal nin oo kasoo jeeday beesha Habar Awal, Ciise Muuse. Sigaar baa loo diro, waxa lagu yidhi sigaarkaasi soo iib. Midda kale, midida lagu dilay, Allah u naxariistay marxuumka, ayaa ahayd middo aad iyo aad baro u ahayd oo seef ahayd oo xilligaasi lasoo iibiyey. Markii laga furay albaabka, wuu soo galay, waa kii midida la dhacay. Midida markii uu la dhacay, meeshu u fiirso, haddii aanu shirqool jirin, waa xero ciidan. Xero ciidan xabad ka dhacda waynu garanno, inta laga gaadhsiiyo taliya ama ciidan la dilo, ciidankii kale ee meesha joogayna uu ugu jawaabay, inta badan dilaan haddii uu dilka geysto ama la dhaawaco ama la qabto. Waay, miyaad aragtay xero ciidan oo taliyahoogii inta gudaha loogu galay la dilay, dilaagiina uu aayar iska baxay isagoo mididii sitaa, la iska sii qayilay ilaa intay naftu ka baxaysay? Maxay uga qaban waayeen? Maxay qaylada u maqli waayeen? Maxay dhiigga u maqli waayeen? Waxaasoo dhan wuxuu ahaa shirqool oo inankii keli ahaa isku haybtahayna waata sigaar loo diro. Markii dambena wuxuu ahaa inan dablo oon awood badan lahayn oo xeryaha iyo xaggan iyo xafiisyadan ahaynoo wuxuu iska fadhiistay bartaa iyo xerada albaabka halka laga soo galo, bartiibuu iska fadhiyey. Dabadeedna wuxuu iska qabsaday isagoo xadhigiisiyo ciddii soo gelisay, ciddii oobiga dhan. Oobigaa la joogay, saldhigaa la joogay, dhammaantood waxay ahaayeen in isku hayba. Saldhiguna wuxuu ahaa saldhigaa Maxamed Moogay bartaa ku yaala. Islaamihii dibadda shaaha iyo cuntada ku iibinayay baa arkay ninkaasoo sii cararay mididaa sitaa. Okay, ninkaasi haddaba magaciisa laynooma sheegin, kii dilaaga ahaa magaciisa laynooma sheegin. Maxkamaddu saddexdii kale ee meesha la joogtay may baadhin. Maxay Liibaan mar alle iyo markuu arrintii ogaaday wuxuu sameeyey qiiqisku qarin. Shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi waa lay dilayaa, niman waxay soo weeraray Subeera wala ina Muuse Biixi baa soo weeraray, gaadhigaygaa gaadhi ku dhuftay. Ciidanka laftiisiibu si uu shaki u kala geliyo ayuu yidhi ciidan gaadhi turbataariyadu leedahay, gaadhi ciidanka asluubtu, gaadhi beeshaasi. Yacni wuxuu ka dhigayaa ciidankii Somaliland inay soo weeraraan oo hay beesha Habar Awal dad ka soo jeedaa inay gaadhigiisa dilaysaan. Markay dhinaca dhirka ugu dhufteen qoryay haystaana, maxay halkaa ugu dhufan waayeen haddii dil u jeedaan? Haddaba su-aasheedu waxay tahay, waar inankan yare intuu halkaas soo istaaga ka caytamaya reerkii Habar Awal, maalin walba caytamaya, maanta intuu halkaas soo istaaga shirqoolkii tuhunku uu saaran yahu, calaamad su-aal saaran tahay, intaasoo jeer uu la kulmay inankaasi, maxaa inta inanka telefoonkiisa laga qaada loo baari waayo, lo odhan waayo tala samay soo daabac intii jeeray labadaa nin wada hadleen? Maxaa loo odhan waayey kulamadiina Liibaanow inadeerow ninkaasaa tahay, adna askari baa tahay, maxaad isku tihiin, maxaad ku kulmi kartaa? Askariga magaalada Hargeysa jooga ee saldhiga ku qoran eenaan wax isku ahayn, isku deegaan ahayn, isku bahal ahayn, isku waxba ahayn, maxay ka dhigan tahay waxaanu ku kulmanay xidhiirka intaanu kolba hotel ku kulmanay barnaamijkaasi? Tuhunkaasi dowladdu haddii uuna inankaa Liibaan dembi lahayna laydhaa inankaasi dembi ma leh, caddaymo, sirdoon, nidaam wax saxoo bartaa loo dhigo eheladiisa qanciya waa qodob, cidna raaraadsan mayso. Waa mar labaadee tuhun baa saarane, maxay dowladdu ninkan u eeganaysaa, ay u baadhanaysaa haddaanay kula socon? Ninkani waa dembiile, intaasoo jam dhan buu dadka caayayey, intaasoo maalmaad buu reer caayayey, intaasuu waxaasi samaynayey. Inta la soo daayo staff gaara loo sameeyo, maalinba saldhigyadii dowladda kolba mid albaaba la dhacaya. Ninka saldhigyadaasi deegaankaasi albaabada jejebinayaa eele booliis baa isoo weeraro, gaadhigaygaa loogu dhuftay, eele xabaddu maxaa ani la iga qaadi karaa, maxay ka dhigan tahay? Muxuu ka samayn karaa markaa deegaanada kale? War dowladdu waxaan leenahay, war dadka ha la qanciyo, ha la baadha ninkaa, ha la soo qabto. Baarlamaan baan isoo sharaxaya sheekooyin kale. Ummaddan inaadeer idinkaa u dowladda, dadkan iyo isku dhicin, dadkan yaanay meel ka weyn iyo dhibaato kala weyni dhicin, ha la kala gaadha ummadda. Barnaamijkaas sheergareeya, iga gaadhsiiya xukuumadda iyo cidda waddankan u talisa. Annagu garan mayna waddankan Liibaan iyo Khadar iyo Baabulaahi u taliyaan, anu garan maaye. Iga gaadhsiiya ilmaadeerano Cira haddii uu waddankaa ka taliyo, kaliibkaa iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.